Distidan way soo qaada, fiiri, way ku fariisanaysaa. Islaanta nooca wax u galaysa, ma ayadaa qaldan mise qofkii mas-uuliyadda guriga u dhibay baa qaldan? Arrintaas baan maanta wada faahfaahin doonaa. Siday wax u dhaceenna waa isla wadaagi doonaa. Halka ay gartu ka qurman tahayna muuqaalka idinkula wadaagi doonaaye, haga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idin loo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Wixii dhibaato inagu haya dhexdeennana Ilaahay ha naga qabto. Soomaalida dhexdeedana Ilaahay qulubtooda ha islaaxiyo. Bal intaa aamiin aan wada dhahno. Muuqaalka noo shargaree, muhiim buu noo yahay, meel dheer noo gaarsii. Waxaa laga yaabaa walaasha muuqaalkan adiga aad aragtay in walaasha dhibaatada noocan oo kale ay haysato aysan ka warqabin. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad barnaamijkayga qaybtiisa hore kusoo aragteen, magaalada Nairobi waxaa ka jiro dhibaatooyin aad iyo aad u badan ayaa ka jira oo haysta faamiliyada Soomaaliyeed ee degan xaafadaha ay Soomaalidu degto degan. Dhibaatooyin aad u badan baa haysta. Waxaa ka muuqata kow, dayacaad aad u tiro badan ayaa ka muuqata. Gabdhaha Soomaalidu badankood, ma wada dhahayo, ayaga dhan ma wada dhahayo, laakiin waxaad moodaa qaarkood inay ilaabeen mas-uuliyaddii ka saarneed gurigooda, inay ilaabeen baad moodaa. Waa sida xaqiiqdu tahay. Mar kastayna arrinta noocan oo kale ah ay dhacdaa oo nagu soo noqnoqotaa. Arrintan waa arrin aad iyo aad loola cajaba. Waxaan horey u soo aragnay gabdho guryaha ka shaqeeya. Bal hadalka aad u dhegeyso. Gurigay kaaga shaqeysaa. Guriga markay kaaga shaqeyso, waxay horey usii qaadanaysaa galabtii markay sii hooyanayso saliiddii iyo sokortii iyo baasti iyo makaroni wixii kuu yaallay iyo bariis iyo burkii bay bac kasii buuxsanaysaa, way sii baxaysaa. Qaar gabdhaha Soomaaliyeed ka mida waxaa lagu leeyahay awood uma haystaan oo ma awoodaan islaanta intay dambiishiisaa u gashay waxa oo alaaba daldalanayso inay ka ceshato. Fartaa indhaha laga gelinaya. Haddaba waa gabadhii u shaqaynaysay, gabadha saa ula dhaqmayso oo aan ku diin iyo ku dhaqan midna ahayn. Qaarkood waxaa lagu leeyahay islaamihii u shaqaynayey oo shaqada iskood ooga tegey baa telefoonna ka soo waca oo dhahay: "Lacag baan u baahanaya, iisoo dir." Baad ahaan, "Lacag baan u baahanaya, iisoo dir maanta." Gabadhii waayahay intay tiraaday 2000, 1000 shilin, 500 shilin ay u diraysaa. Uma diidi karta, cabsi ay ka qabta awgeed. Qaar waxaa lagu leeyahay iyagoo gurigii looga shaqeeyo bay gabadhu say doonto u shaqaynaysaa oo aysan canaanan karin oo aysan la hadli karin, cabsi ay ka qabta awgeed. Qaarna anaaba muuqaal idinkula wadaagayoo baraha bulshadana aad buu ugu jiraa in gabadhii guriga ka shaqaynaysay markay ogaatay meesha dahab ku yaal, shilimaadka yaryarkaa meesha ay dhigato, ayuutada yartaa markay usoo go'do meesha ay dhigato, waxyaalaha yaryarka meeshay ku aruursato, already way ogaatay. Nin baa la wacanayaa tuuga, albaabku soo gargaraacaya, automatically ayadaa ka furayso isla markiiba. Macnaha waxa waaye gabadhii guriga ka shaqaynaysay baa islaantii guriga iska lahayd ee Soomaalida ahayd afka iyo sanka ka qabanayso ama marasa ugu qabanayso. Markaasuu ninkii tuugga ahaa wixii guriga yaalay xabad xabad, ama ninkaa qabanaya gabadha guriga iska leh oo tii shaqaynaysay baa wixii o dhan soo aruurinayso. Hal mar baa albaabka laga wada baxaya. Dhibaatooyinka noocaasoo kale ah aad iyo aad bay Soomaalida dhexdeeda ugu badan yihiin. Baraha bulshadayna yaalaan oo hadda wax qarsoon ma aha. Waxaan arkaynaa hooyooyinka Soomaalidu inay mas-uuliyiintii wada gabeen qaarkood, oo xitaa ilmihii intay meel kale laga soo tegey, cunugii aabbuhu halkaa kusoo rafaadayay oo ama Yurub ama waddamada North America barafkaad aragteen kasoo shaqaynayay, caruurtii mas-uuliyaddu ka saarneed ee dhaqan celinta loo keenay waddanka ama waxbarasho loo keenay, ee ayadu mas-uulka hooyadii aabbaha ay ka ahayd, inay islaanta aantiida ah farta inta ka saarta ay leedahay: "Adiga dugsiga gee, adiga iskuulka gee, adigu qadadii u gee." Bal mas-uuliyad xumidu meesha ay gaartaan kuu sheegaya. Baa waxay leedahay: "Cuntadan qaade, caruurtii u gee." Bal maxay kusii samaysay islaanta? Ma ogid. Maantana sheekadu say u socotay waxay soo dul istaagtay muuqaalkan aad arkaysaan. Islaantan waxaa lagu leeyahay muuqaalkeeda maantaan baraha bulshada ku arkay. Waxaa lagu leeyahay guri bay ka shaqaysaa, jikadii ayadaa jikaday dhex taagan tahay.
Waxay halkaas soo dhigtay oo dhulka ay dhigatay waa disti yar. Sida hadda muuqaalka aad ka aragtaanba, distihii yaraa bay islaantii caadi inta ugu fadhiisato bay ku xaaji gudanaysaa, macnaha ku kaajaysaa meesha. Marka ay dantii ay lahayd ka bogatana, distaha inta qaado, dab inta shido bay distihii dul saaraysaa oo way kaadidii baa la karinaya. Adduun saa u soconnay, waxaa maanta u joognaa islaan guri ka shaqaysa ood ammaanadii guriga farta ka saartay oo mas-uuliyad darraba ay kugu ahayd in maanta ay kaadi gurigii kugu dhex kariso. Bal adigu dhan wad. Distigii ay ku fadhiisatay oo halkaa ay hawsheedii ku dhammaysatay baa intay qaaday dabkii kuu saartay oo dabkii ku shiday. Adigu marka dhan u wad, dhan u wad. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa socota marka, saas baa socota. Dhibaatooyinkaas way ku soo bateen qaar ka mid a faamiliyadeenna Soomaaliyeed ee degan xaafaduhu ay Soomaaliya degto, ama Islii ha deganaato ama ha deganaato xaafadaha kale ee magaalada Nairobi ku yaal. Waa la jaagaraanaya inay kaadidii inay kartay in kale. Wakaa fiiri, weel kalaa lagu sii shubay, maraq bay ka dhigtay, waa maraq caadi ah. Soo arki maysid? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hawshaas markay qabatay oo maraqii ay ka soo samaysay, islaantan marka guriga iska leh ee hadda muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayo, islaanta hadda arkaysan waxa ay sameynaysay reerka lagu sameynayo, muuqaalka sida ka cad Soomaali ma aha, laakiin waa waxyaalaha dhaca waaye oo arrimo badan oo noocan iyo kuwo kale oo ka sii daran baa ku dhaca faamiliyada Soomaalida ee dumarka ajaanibta guryaha uga shaqeeyaan. Ugu dambeyn markii maraqii ay diyaarisay, bal fiiriya, maraqii marka ay diyaarisay oo hawshii ay qabatay oo wixii isku dabariday baa waxay rabtay in maraqii ay maamadii guriga ay ka macnaha u shaqeynaysay ay u geyso. Waxaa ku dhacay, dhegeysa marka, waa lagu qabtay.
Come on here, come on here. Na my soup be this. Na the star owo soup be this. Uju, shey I get camera for this? You know say I get camera. You know say I get camera, Uju. Jesus! Make una see star and banga owo soup wey Uju cook for me, dey piece put. Say my food, abi? No say I get camera. No say I get camera, Uju.
I no piss.
Eh? No dey video your face.
I no dey video, I no dey like that thing.
Uju, I come and eat the food.
I'm not hungry.
Uju, come and eat the food.
I'm not hungry.
Come and eat the food, Uju.
And it's for you.
What for which person?
For you.
Jesus, Uju. Uju.
Ma?
Uju. Make I video your face.
Abeg, leave my face.
Uju, so that's what I've been doing. Eh? Okay, I go post you.
Abeg, abeg.
I go post you.
Abeg, abeg.
Wakaa waxaad ogaataan marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah qaar ka mid a inay haystaan faamiiladeena Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi. Taxadarkiinu ha badnaado, taxadarkaagu ha badnaado. Inay gabar kuu shaqayso haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyey mas-uuliyadda guriga oo dhan qof aanan kugu diin iyo dhaqan toona ahayn inaad ku wareejiso sax ma aha. Inaad heer la gaarto inay cunto ku kariso, inaad heer la gaarto odaygaaga cuntadiisii caawa inay iyadu diyaariso, inaad heer la gaarto shaahii casriyaha inay iyadu usoo kariso, hawlihii muhiimka ah oo dhan inay iyada ku wareejiso sax ma aha. Waa mas-uuliyad aad adigu dayacday waay. Haddii marka dhibaatada noocaas oo kale adiga ay kugu dhacday, micnaheedu ma ahan in lagaa gerdaran yahay ee adee kaa soo bilaabataa bahashu. Haddii aadan adigu intaad jikada gasho ilmahaaga iyo reerkaaga aadan cunto iyo waxba u samayn karin, ama aadan aqoonin, amaba dee aadan inaad samaysa aad dhibsanayso, ugu yaraan gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan oo macnaha waxa weyan ilmahaagana dee habarnimo u aqoonsada, timahana kuugu hagaajiya, saaxiib la noqda, waxa waaye iska keenso. Haddiiba aadan ka maarmin in jika lagu galo cid kale ay cunto kugu kariso, qof kugu dhaqana oo kugu diin ah, kugu Soomaali ah oo sinjigiisa aad taqaaniyo cidda kuu keentay aad garanayso, guriga keenso oo macnaha waxa waaye cuntada reerkii ilmaha kugu kariso. Haddaysan ahayn, walaalay, adigu isjafjaf, jikadaada gasho, ilmahaaga waxaad u walaaqan karto adigu u walaaqo. Waxay gaartay inaad gabar kale oo aan kugu diin iyo dhaqan toona ahayn guriga keensato oo macnaha waxa weyn ay kuu shaqayso.
Ugu badnaan nadaafadda oo kale, inay dharka kaa dhaqdo, Allahuma istacaan, inay alaabtii iyo weelashii kaa dhaqdo, jikadii dhulkii kaa hagaajiso, maxay ahayto waka howlahaas gaabagaabayda ah ha kuu qabato. Laakiin inta kale ee muhiimka ah ee ilmahaagana danta u ah, adigana danta kuu ah, adigu qabso, adigu qabso. Laakiin haddaad tirahdo jikadii ayada ha gasho, ilmihii dugsiga ayada ha ii geyso, ayada ha iiga soo celiso, qadadii ilmaha iskuulka ayada ha ugu geyso, gurigii ayada ha qabato, cuntadii ha kariso, walaalay macaani, ma garanayo marka xilliga ay mas-uuliyad darada intaa la eg kugu habsatay, ma garanayo. Gabdhaha Soomaalida ma wada aha, laakiin arrimaha noocan oo kale ah dadkeena Soomaaliyeed dhexdeeda waa ay ku soo bateen. Hooy, taxadarkaagu ha bato, hooy, taxadarkaagu ha bato. Sheekadii maanta saa u soconnay, jikaday ku dhex kaadisoo kaadadii jikada intay weelka ku qaadday meeshaa ku dhex shubtay, waxay inoogu xigtay in inta diste lasoo qaado lagu kaadiyo, suugo lagu dhex daro, laf hilib lagu dhex dhigo, lagu kariyo. Bay sheekadii baa maanta adduunyadiina tusay say noo waday, berrina wax kaleyna tusaysaa. Tani waa tusaaley noo tahay. Marka annaga tan maanta tusaaley noo tahay. War hala feejignaado oo dumarow gurihiina ka adkaada. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo dhammaanteen. Shar iyo shaydaan Allah naga xifdiyo, caruurtana Allah noo xifdiyo, intaan haysana owlaad wanaagsan Allah siiyo, inta haysatana Allah u wanaajiyo, guryaha iyo reerahana Allah isku wanaajiyo, faamilada Soomaaliyeedna Allah isku wanaajiyo. Warbal intaa aamiin dhaha, taxadarkiinuna ha bato. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.